Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga dacwadda loo haysto saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe, kuwaasoo ka shaqaynaya xafiisyo heedaasi ku leeyihiin garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Doorka maanta oo ahaa dhammaystirka su'aalo weydiinta baare ka tirsan xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo lagu magacaabo Maxamed Faarax, islamarkaana qareennada difaaca eedeysanayaashu ay weydiinayeen su'aalo la xiriiraha habka u maray baarista maaliyadeed uu ku sameeyey xafiisyada laga soo qabtay ama ay ka shaqaynayeen saraakiishani. Waxaa sidoo kale su'aalo weydiiyey garsooraha maxkamadda, garyaqaan Saalax Cali Maxamuud Daban.
Qaar ka mida sow ma qiimeysna, ma qiimeysnaan jirin $210?
Way qiimaysnaan jireen, haa.
Qaar ka mida sow ma qiimeysnaan jirin $390?
Warqadda wixii ku qornaadii akhrine.
Haa, saas waa haa ila iska dheh.
Waa saasay ku qoran, hadda waaba kuu sheegaba.
Haye, haa la iska dheh dhibin. Qaar ka mida sow ma qiimeysnaan jirin $390?
$390, haa.
Intaasi kadib xafiiska xeelalaha guud ee qaranka saraakiisha ka socotay ayaa waxay su'aalo weydiiyeen baare ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kiiskani soo baaray, kaasoo lagu magacaabo Nuuraddiin, waxaana ay wax ka weydiiyeen qaabka u maray baarista kiiskani.
Markii aad operationka fulinaysay, waxaad sheegtay inaad fatashaado ku samayseen xafiisyadooda. Wixii fatashaadahaas aad ku soo hesheen iyo qaabka aad usoo hesheen maxkamadda u sharaxa.
Fatashaadahaas xafiisyada lagu sameeyey waxaa horta fatashaadaha lagu qaatay kowdii hore dukumentiyadii lagu helay ayaga oo ay dhaheen oo caddeyn waayeen. Mid ka mid a markii eedeysanayaashan lasoo qabanayay, awalan eedeysana aan inta joogin oo la yidhaaho Saabir Cabdi Socdaal ayaa lala soo qabtay eedeysane Abuukar iyo Cabdiqaadir Cabdi Socdaal. Saddexdaas eedeysanaa markii hore booliisku ay gacanta kusoo dhigeen. Markay keeneen waxaa laga waraystay dukumentiyadii lala soo qabtay. Hase ahaatee eedeysanaha
Dukumentigaa lala soo qabtay maxkamadda u sheeg, muxuu ahaa?
Dukumentigaas wuxuu sheegay mid ka mid a eedeysanayaasha oo la yidhaha Saabir inuusan yahay mid been abuur ah. Waxaan wax ka weydiinay Abuukar sidoo kale, wuxuu yidhi wuxuu u eg yahay dukumentigaasi kii aan annagu ku shaqaynayn, laakiin saxaahaysiisa ma sheegi karno.
Waxaa sidoo kale su'aalo weydiiyey baarahani qareennada difaaca eedeysanayaasha.
Dukumentiyada inay been abuur yihiin, dukumentiyada been abuurka ah cidda samaysay qof hebel aad dhihi karto ma jiraa?
Dukumentigaasi wuxuu ahaa maxkamadda la hor keenay dukumenti sannado badan meesha ka socday. Waxa sidaan horeba uga sheegay maxkamadda uga dhawaajiyey, waxay ahayd wax ay raalli ka wada ahaayeen eedeysanayaashan iyo eedeysanayaal kale oo maqan oo in muddoa lagu shaqaynayay, systemka oo dhanna ku jiro oo ayaga dhanba wada been ah, sida hantidhowrku uu xaqiijiyena dakhligii dowladda lagu leexsan. Marka waa dukumenti ayaga mid ka mid a eedeysanayaashuna wuxuu i caddeeyey inuu been abuur yahay.
Ciddii samaysaa lagu weydiiyey, ciddii samaysay ma taqaana adigu?
Cidda samaysay maya.
Intaasi kadib maxkamadda ayaa fadhigan maanta ah soo gebagabaysay, waxaana guddoomiyaha maxkamadda uu soo xiray kulankan uu sheegay in fadhiga xiga lagu wareysan doono eedeysanayaasha, islamarkaana maxkamaddu ay dhammaystiri doonto habraaca dacwadani.
Maxkamaddu fadhigaan halkaasay ku joojinaysaa. Fadhiga soo socda ay 116 aada usoo diyaargaroobi doontaan. Waxaan ka bixi doonaa, hadduu Alla idmo, waraysiga eedeysanayaasha 116, hadba sida ay u aqbalaan inay isu difaacayaan, oo hadday dhaar isku difaacayaan, hadday dhaar la-aan isdifaacayaan. Idinkana abukaatayaashana fursad waxay u tahay inay soo dersaan dukumentiyada, soo dersaan, ay aqoonsadaan ama ay xog u helaan xogaha ay weydiinayaan, inkastoo ay joogeen iyagoo war aada ugu warhayaan. Marka fadhigan maanta abuukarna waa fasaxaynaa. Fadhiga maxkamaddana halkaas ayaa maxkamaddu kusoo gebagabanaysaa.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.